Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbinno warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagal kasta. Barnaamijkeennan waxaan kusoo gudbin doonaa warbixinno ay ka mid noqon doonaan dalka Qatar iyo dalka Turkiga oo taageero midaysan u ballan qaaday dowladda Soomaaliya iyo Madaxweyne Farmaajo, xiise dagaal oo ka dhex qaraxday dalka Itoobiya iyo dalka Suudaan, hanjabaado ay isweydaarsadeen iyo diyaaradaha dagaalka ee dalka Itoobiya ee weerar ku qaaday gudaha dalka Suudaan xilli ay Masar gadaal ka taageerayso Suudaan. Ra-iisul Wasaare Khayre ayaa weerar ku qaaday iyo hadal muran badan dhaliyey beesha uu ka soo jeedo ee Hawiye, iyo Ilhaan Cumar oo shaaca ka qaaday hadal mar kale kaga cadhaysiiyey oo walwal ku abuuray Donald Trump, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Xogeennan dunida aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjareyaasha dalalka Turkiga iyo Qatar, Mehmed Yilmaz iyo Xasan Xamsa, oo ay ka wada hadleen sii xoojinta xidhiidhka labada dal ka dhexeeya dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa arrimaha diiradda lagu saaray waxaa ka mid ah amniga howlwadeennada ka shaqaynaya dhismayaasha waddada isku xidha Muqdisho iyo Afgooye oo ay maalgeliso dowladda Qatar, islamarkaana ay fulinayso shirkad laga leeyahay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey dhabar adayga howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha waddada, isagoo uga tacsiiyey howlwadeennadii Turkiga iyo Soomaalida ahaa ee ku geeriyooday falalka argagixisada ahaa ee lagu qaaday dhismayaashani. Xil weyn ayay dowladdu iska saaraysaa sugidda amniga howlwadeennada ka shaqaynaya waddadan si aan loo dhibaatayn mar kale. Argagixisaduna nagama hor joogsanayaan inaan dhammaystirno dhismayaasha waddadani, howlaha halbowlaha oo ah isku socodka dadka iyo gaadiidka caasimadda iyo gobollada Shabeellada Hoose. Labada danjire ee Turkiga iyo Qatar ayaa xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay sidii ay u sii ambaqaadi lahaayeen dhismaha waddadani iyo mashaariicda kale ee horumarineed ee dalka ay ka wadaan. Sidoo kale dalka Qatar iyo dalka Turkigu waxyaabaha kale ee ay kala hadleen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka iyo in labada dal ay qayb ka qaadanayaan isu soo dhowaanshaha kooxaha isku haya siyaasadda iyo doorashada oo ay ka mid yihiin mucaaradka iyo maamul goboleedyada. Waxayna sheegeen labada dal inay taageerayaan in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo, islamarkaasina si nabada ay ugu dhacdo, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid mustaqbalka Soomaaliya ay wada sugayaan. Danjirayaasha Turkiga iyo Qatar ayaa sheegay inay sii wadi doonaan taageeradooda ay siinayaan dhinacyada kala duwan. Turkiga iyo Qatar ayaa la aaminsan yahay inay yihiin labada dowladood ee sida weyn ay ugu xidhan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Iyadoo dhanka kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu si weyn u sheegay hadal buuq ka abuuray Muqdisho. Rooble oo hoygiisa ku qaabilay suxufiyiin iyo qaar ka mid ah madaxda warbaahinta ayaa yidhi: qabiilka labada maamul ee Galmudug iyo Hirshabelle ay ka soo jeedaan oo aniga aan ka dhashay waxay siyaasadda Soomaaliya ka matalaan 12.5% keliya, balse waxay muujinayaan in ay siyaasadda hogaaminayaan, loomana joojinayo. Ra-iisul wasaaraha oo cadho xooggan ka muuqatay ayaa inta badani kulankan 3 saacadood qaatay uga hadlayay dhaliisha beesha Muqdisho oo ku tibaaxay mushkiladda Soomaaliya in iyagu yihiin. Ma cadda sababta Rooble u beegsaday beesha uu ka soo jeeda, hase yeeshee waxaa loo macnayn karaa in inta badan musharaxiinta mucaaradka ah ee ay sahiyaan dowladda ay ka soo jeedaan. Waxaa xusud mudan in khilaafka doorashada uusan ahayn mid u dhexeeya keliya dowladda iyo musharaxiinta, balse sidoo kale qayb ka yihiin maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Rooble ayaa sidoo kale weeraray madaxweynayaashii hore ee dalka soo maamulayay oo iminka u tartamaya xilka madaxweynaha, isagoo raaciyey inay doonayaan in dalka ay qalalaase u horseedaan. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa imanaya iyadoo muran xooggan uu ka dhashay go'aanka xukuumaddu ay ku shaacisay in la qabanayo doorasho. Dhanka kale, xogeyna kalena, dalka Itoobiya iyo dalka Suudaan ayaa isweydaarsaday hanjabaad iyo xiisad dagaal oo ugu dambeysay, iyadoo xadka labada dal ay buux dhaafiyeen ciidamadoodu. Digniin isku xigta ayaa ka soo baxday labada dal oo ay isweydaarsadeen. Itoobiya ayaa hadallo digniina u dirtay dhiggeeda Suudaan goor sii horeysay, iyada oona sheegtay inaysan u dulqaadanayn, dulqaadkiina ka dhammaaday markii Suudaan ciidamo soo dhoobtay halka labada dal ay isku hayaan. Waxaa guuldaraystay dadaallo la doonayay in xal looga gaadho xiisadda ka taagneyd xadka labada dal. Xiisadda oo muddo tobannaan sana ah soo jiitantay ayaa ah mid u dhexaysay Suudaan iyo Itoobiya, waxayna salka ku haysaa deegaanka beeraha qaniga ku ah Ee Fashqa oo ka tirsan qariiradda Suudaan, balse muddo ay degganaayeen beeraleyda Itoobiya. Dhankeeda, Suudaan waxay digniin u dirtay Itoobiya cawaaqib xumada ka timaada xadgudubka hawadeeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa Arbacadii shaacisay in diyaarad militari oo Itoobiyana ay ku soo xadgudubtay hawadeeda, waxayna uga digtay in dariskeeda koonfureed cawaaqib xumo ay la kulmi doonto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ayaa ku tilmaantay dhacdadani inay tahay mid khatar ku ah, siina kordhinaysa oo aan cudurdaar lahayn xiisadda labada dhinac, cawaaqib xumada keeni karta, islamarkaasna xiisad hor leh ka abuuri karta xadka labada dal. Waxay sidoo kale ay cambaareeyeen kacdoon ka yimid dhinaca Itoobiya, waxayna dalbadeen in cadaawaddaasi oo kale aan la soo celin mustaqbalka. Waxay muujiyeen saameyntooda halista ah ee mustaqbalka xiriirka labada dal. Intii lagu guda jiray shir jaraa'id Arbacadii, guddiga xuduudaha ee Suudaan waxay sheegeen in Itoobiya ay rabto inay ku qasabto Khartuum in ay aqbasho sida hadda ay tahay, ayna u hoggaansamin heshiiskii xadka ee 1972-dii. Komishinku wuxuu xaqiijiyey in hamiga Itoobiya uu gaadhay heer mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha ay ka hirgeliso deegaanka, waxayna intaa ku dartay in xadgudubyada Itoobiya ee dhulka Suudaan uu bilowday 1957-dii. Sidoo kale waxay tilmaantay in calaamadinta xadka ay la wadaagto Itoobiya ay duugowday oo ay dib ugu laabanayso xilligii Ingiriiska. Saleki oo ah la taliyaha dhanka warbaahinta ee ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook waxa uu sheegay in xuduudaha ay wadaagaan Itoobiya ay yihiin kuwo caana. Wuxuu sidoo kale sheegay in go'aanka Suudaan uu ilaalinayo gobonnimada. Bayaanka ay soo saartay Talaadadii wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan waxay si adag u cambaaraysay gardarrada maleeshiyaadka Itoobiya ee ay sheegtay inay ku soo qaadeen xuduudda deegaanka ee gobolka Bari, waxayna ugu baaqaysaa in beesha caalamku ay cambaarayso gardarradani. Intii uu socday shirka jaraa'id ee Talaadadii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya wuxuu yidhi: "Waxaan kormeeraynaa dhaqdhaqaaqa ciidanka Suudaan ee gudaha dalka Itoobiya kusoo xadgudbaya." Wuxuu intaa ku daray Suudaan waxay ka faa'iidaysatay faaruujinta xagga amniga ah ee ku saabsan xuduudda dagaalka ay ciidamada Itoobiya kula jireen Tigreega. Intaa wuxuu ku daray Itoobiya waxay doonaysaa inaysan buunbuunin arrinta xuduudda ay la wadaagto Suudaan oo ay ka dhigto mid gobolku xal uu ka keeno, maxaa yeelay xiisadda waxaa lagu xallin karaa wada hadal, waxaana si fiican u ognahay in dhacdooyinkaasi gadaal ay ka jiraan kooxo saddexaad oo uu sheegay inay tahay dalka Masar, sida hadalku u dhacayo. Xiisaddan ka dhex aloosan Suudaan iyo Itoobiya ayaa ah fashilka wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallo saddex geesood ahaa oo lala yeeshay Masar ee ku saabsanaa biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil. Muranka xuduudda waxaa saaran culays tobannaan kun oo qaxoonti Tigree ah oo ka soo qaxay gobolkooda waqooyi ee Itoobiya kadib isku dhacyada u dhexeeyey Tigreega iyo dowladda dhexe. Dhanka kale, xogaheena kale, xilli ciidamada dambi baarista ee Maraykanku ay weli ku raad joogaan dadkii weeraray aqalka Koongareeska, ayaa dhanka kale isla xubnaha dimuqraadiga ah ee ka tirsan aqalkaasi waxay sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan xilka qaadista Trump. Ilhaan Cumar oo ka mid ah xubnaha Koongareeska ayaa waxa ay Donald Trump ku eedeysay inuu sabab u ahaa rabshadihii ka dhacay dhismaha Capitol. Dembiyo badan ayaa loo haystaa, laakiin kulligood waxay isugu imanayaan in madaxweynaha uu la shaqeeyey uuna dhiirigeliyey in dowladda lasoo weeraro, in ay ku dhintaan dad badan, in ay noqotay in saacado dhan ay la wareegaan Capitol. Waxaan aaminsanahay in madaxweynaha uu halis ku yahay dadka iyo dowladda, ayay sheegtay. Waxay sheegtay in Trump uu ka hadlay arrinta aan madaxweyne laga filayn, isaga oo kadib weerarkii Capitol fariin bartiisa Twitterka ah uu ku qoray: "Dadka soo qaaday weerarka, waan idin jeclahay." Ilhaan sidoo kale waxay sheegtay in haddii xukuumadda cusub ee madaxweyne Biden ay timaado ay wax badan ka rajaynayso, gaar ahaan arrimaha Soomaalida. Rajadeenna way weyn tahay. Xisbiga Dimuqraadiga keliya madaxweyne ma helayaan oo baarlamaanka guud ahaan annagaa maamulna. Marka waxaan aaminsanahay in nolosha Soomaalida keliya maahae dadkoo dhani inay isbeddel dareemi doonaan. Waxaana rajaynaynaa in shaqo abuuris aanan samayn doono, in waaxda socdaalka sidii ay u shaqayn jireen si ka fiican ay u shaqayn doonaan. Waaxda cadaaladda ee Maraykanka iyo FBI-da ayaa bilaabay baaritaan dembi baaris ah in ka badan 160 qof oo loo haysto inay qayb ka ahaayeen weeraradii toddobaadkii hore ka dhacay dhismaha Capitol ee Washington. Dhanka kalena, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Mike Pence ayaa caddeeyey inuusan taageersanayn adeegsiga wax ka beddelka 25aad ee dastuurka si xilka looga qaado Trump sababo la xidhiidha.
Kicinta weerarka toddobaadkan ka dhacay Capitol ka dhacay.